Daawadayaal, halkaad nagala socotaan Kow TV, kusoo dhawaada wixii warar ah ee caalamka idinka hayno. Caqabadda iyo fiisaha ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli jirta, iyadoo saameyno kala duwan ku yeelatay dadka safraya ama gudaha dalka ama bannaanka ka imanaya Soomaaliya. Mid ka mid ah saxafiyiinta BBC ayay saameyn taban ku yeelatay arrinta e-visa, iyadoo warbixin ka soo saartay qaarkii uu dhacay arrinkaasi. Farduusa Xanshe oo ka mid ah warbaahinta BBC ayaa sheegtay inay caqabad kala kulantay safar ay ugu kala baxaysay Soomaaliya gudaheeda. Qoraal lagu baahiyey barta BBC ayaa lagu sheegay: "Waxaan ka ambaxay magaalada Nairobi 19-kii Oktoobar ee sanadka 2025, anigoo kusii jeeda magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde aan gaadhay 9-kii barkii subaxnimo, anigoo wata fiisaha elektarooniga ee visa oo aan rumaysnaa inuu noqon karo dalka saxda ah, maadaama aan si rasmi uga dalbaday bogga dowladda federaalka. Waxaan bixiyey $64, kadibna waxaa ii soo dhacday fariin xaqiijinaysa inay fiisadaydu ansax tahay. Wax walbaa si habsamil ayay igu socdeen intii aan garoonka Muqdisho ku jiray. Mas-uuliyiinta socdaalka ayaa markii ay arkeen inaan e-visa haysto, waxay baasaboorka igu dhufteen shaambadii ahayd dalkugalka. Safarkaygu kuma uusan ekayn Muqdisho. Ujeeddadu waxay ahayd inaan usii gudubin Boosaaso oo ah magaalo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Duulimaadkay halkaas ku jihaysnaa ayaan hore ka fuulay 10-kii iyo barkii subaxnimo isla maalintaaba. Waxaan filayay inaan si sahlan ku gaarayo Boosaaso, maadaama aan haysto dalkugal lagu talagalay inuu ku shaqeeyo guud ahaan Soomaaliya. Balse markaan Boosaaso soo gaadhay, safarkay weji kale ayuu si degdega u yeeshay. Markaan baasaboorka igu dhiibay saraakiisha socdaalka Puntland, waxay ii sheegeen in fiisa elektarooniga ee Muqdisho la iga soo saaray uusan ku shaqaynayn Puntland. Waxay igu wargeliyeen inaan bixiyo fiisa kale oo $60 ah. Waxaan u sharaxay in fiisadaydu ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu maamulka Puntland qayb ka yahay, balse saraakiishu waxay ku adkaysteen inaan dhiibo lacagta, iyadoo la sheegay inay Puntland leedahay nidaam socdaal oo gaar u ah, isla markaana aanay aqoonsanayn fiisaha dowladda federaalka Soomaaliya. Anigoo yaaban oo weli maskaxda isweydiinayso sidee hal dal laba nidaam oo fiisa u yeelan karaa, ayaan haddana bixiyey lacagtaas. Keligay inaanan ahayn caqabaddan ayaan xaqiiqsaday kadib markaan ogaaday in socdaalayaal kala duwan oo wariyaal iyo xubno ka tirsan qurbajoogta Soomaaliyeed ay la kulmeen arrintan mid la mid ah. Qaarkood xitaa waxaa lagu celiyey garoomada gudaha dalka, halka qaar kalena lagu khasbay inay bixiyaan lacag kale oo soo gelitaan ah, taasoo ka madax bannaan nidaamka e-visa ee ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafka ka taagan nidaamka e-visa ayaa saameyn kala duwan ku yeeshay dalka dadka imanaya dhulka Soomaalida, hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto Soomaaliya, oo ay ku jiraan maamulada kala duwan ee dowladdaas ka tirsan. Siyaabo kala duwan ay uga hadleen Puntland iyo dowladda Somaliland oo arrinkaas sheegtay inaanu dhinkooda ka shaqaynay. Nidaamka e-visa ayaa si taban saameyn ugu yeeshay dadyoga kala duwan ee soo booqanaya dhulka Soomaalida, Somaliland, Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya goboladeeda kala duwan sida caasimadda Muqdisho. Khilaafyada kala duwan ee arrintaa ka dhashay ayaa soo tariyay muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii bishii Sebtembar ee sanadka 2025 ay dowladda federaalka Soomaaliya soo rogtay nidaamka e-visa. Somaliland ayaa dhankeeda awaamir kala duwan ka soo saartay nidaamka e-visa, taasoo sheegtay inaanu ka dhaqangeli karin dalkeeda, dadka Somaliland imanayaana aanay ku khasbanayn inay qaataan nidaamka e-visa, balse ay raaci doonaan nidaamkii hore ee Somaliland ugu jiray ee visa on arrival, kaasoo ay ka qaadan jireen gudaha madaarada Somaliland. Puntland ayaa lasoo sheegay iyadoo dhinaceeda inay diiday arrinta e-visa ee Soomaaliya, sida ay sheegtay wariyaha ka tirsan BBC ee Firdaus Xanshi. Dhanka kale, cilmi baarayaal u dhashay dalka China ayaa sheegay inay soo saareen super glue ama xabag isku dhejinaysa lafaha jaba muddo 3 daqiiqo gudahooda. Cilmibaarayaashan ayaa sheegay in tijaabo ay sameeyeen lagu ogaaday in saamayn togan ay ku yeelatay arrintaasi dadyowgii qabay dhaawacyada lafaha, iyadoo loo baahan in biro iyo booro lagu xidho lafaha jabay. Xabagtan oo lagu tilmaamay horumar weyn oo ku saabsan daaweynta jabniinka ayaa lagu magacaabaa Bone 02. Xabagtan cusub ayaa awood u leh inay xasiliso jabka muddo 3 daqiiqo gudahooda, iyadoo aan loo baahnayn in la isticmaalo biraha iyo boolasha lagu xidho lafaha. Waxaa lagu sameeyey cisbitaalka Sir Ran Ran Show ee magaalada Hangzhou, waxaanuu gebi ahaanba isbedelayaa jabniinku muddo 6 bilood gudahooda ayuuna jabniinkaasi ku noqonaya mid raadkiisu tirtirmay oo aan u baahnayn qalliin kale oo lagu sameeyo. Fikraddan ayaa laga soo qaatay qolofleyda badda oysters, taas oo si adag ugu dhigta dhagaxa xitaa marka ay biyuhu xoogan yihiin. In ka badan 150 bukaan ayaa durtaba lagu daweeyey. Mid ka mid ah kiisaskaas oo ahaa bukaan ka jabay curcur ayaa lagu tijaabiyey xabagtaas, waxaana uu ku bogsay si kama dambaysa muddo 3 bilood gudahooda. Xabagta Bone 02 waxay hadda gashay tijaabo caafimaad waaweyn, waxaana la rajaynayaa inay xalin doonto dhibaabo badan oo lagu qabay jabniinka, kaasoo mari jiray qaliino kala duwan oo dhowr nooc ah. Dhanka kale, madaxweynaha dib loo doortay ee Tanzania, Saamiya Suluhu Xasan, ayaa lagu caleema saaray qasriga madaxtooyada ee magaalada Dodoma. Caleemasaarka madaxweynaha dalka Tanzania ayaa hore uga dhici jiray garoon weyn oo la isugu soo baxay, dadkuna ay ka soo qayb galeen. Markanse, maadaama qalalaase gudaha ee uu jiray, qasriga madaxtooyada ayaa lagu qabtay caleemasaarka, kamana ay soo qayb gelin shacabkii hore uga soo qayb geli jiray. Saamiya Suluhu Xasan ayaa sheegtay inay wax ka qaban doonto khilaafyada gudaha ee jira. Madaxweyne Saamiya waxay ku baaqday midnimo iyo safgarad qaran, waxaanay sheegtay in ciidamada ammaanku ay weli baadhayaan rabshadihii ka dhacay doorashadii la qabtay Arbacadii lasoo dhaafay iyo wixii sababay.
Doorashadaas oo ay Saamiya Suluuxu ku guulaysatay 98% codadkii la tiriyey, iyadoo xubnaha tartamayay mucaaradkaana doorashada laga reebay. Hase yeeshee, xisbiga mucaaradka ee dalkaasi ayaa diiday natiijada, iyagoo oo sheegay in doorashadu ahayd mid been ah, islamarkaana sheegay in rabshadihii la socday ay ku dhinteen in ka badan 8,000 oo qof. Dowladda Tanzania waxa ay qirtay dhimashada 10 qof oo keliya, iyadoo sheegtay in tirada mucaaradku faafiyeen ay ahayd mid la buunbuuniyey. Warar diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in boqolaal ilaa 1000 qof lagu arkay isbitaallada dalka, iyaga oo qaba dhaawacyo kala duwan, qaarkoodna ay dhinteen, halka adeega internetkana guud ahaanba la jaray dalkaas. Saamiya Suluuxu dib u doorashadeeda iyo caleemasaare kadib waxaa loo dhegtaagi doonaa, dadkuna ay eegayaan sida ay u xalliso rabshadaha ka jira gudaha, sidoo kalena laysaga qanciyo khilaafka ka dhashay doorashadeedii ay ku guulaystay codadka tirada badan ah. Dhinaca kale, Israel ayaa weli sii wada duqaymihii ay ka waday marinka Gaza, iyadoo markan ku dartay dhanka iyo Khan Yunis. Inkasta oo uu socdo heshiiskii xabajoojinta Gaza, haddana ciidamada Israel ayaa maanta qaaday duqaymo culus, weeraro madaafiic oo ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza, gaar ahaan meelaha bari ee magaalooyinka Gaza iyo Khan Yunis, halkaasoo guryo badanna lagu burburiyey. Dhanka kale, Daanta Galbeed, ciidamada Israa'iil ayaa sameeyey howlgallo ballaaran oo lagu xidhxidhay dad rayid ah, iyadoo isla waqtigaas maleeshiyaadka Yuhuudda ee degan dhulka la haysto ay sii wadaan weerar ay ku qaadayaan dadka Falastiiniyiinta iyo hantidooda. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan Channel 12, ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay xidheen marin muhiim oo ku yaalla xadka Gaza iyo Masar si ay u raadiyaan meydadka askartoodii lagu waayey dagaaladii ugu dambeeyey. Dhanka kale, warbixin lagu daabacay bogga iOS ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu bilaabay olole cusub oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay uga doonaya samayn ciidan caalami ah oo awood ballaaran u leh maamulka Gaza kadib dagaalka, taasoo qayb ka ah qorshaha madaxweyne Donald Trump oo ah marxaladda dagaalka ka socda Gaza inuu soo dhammaado si kama dambaysa.